Wiilkan dhallinyarada ciidanka Liyu Booliska ayaa maanta ku dilay deegaanka Haroreys intay gaadhigiisii kala degeen. Hadalkanna Mustafa Cagjar ayaa yidhi.
Dacwale waxaa ka dhacday arrin foolxun oon fiicnayn oo ciidamada dowladda lagu beegsaday, xoogag hubaysan ay ku beegsadeen. Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacaba. Halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka ku jiray.
Okay, Mustafa Cagjarna waad halkuu ka taagan yahay Dacaweley waad aragtaa. Markaa laba sheekaan ku hayaa, waxaynu ka hadli doonaa Dacaweley iyo wixii ka dhacay, waynu ogeyno, waynu yaro falanqayn doonaa. Xaaladda oo aan isba taagin oo weli sii socota xasuuqii lagu hayay dadka Isaaqa ah ayaan iyagana idiin hayaa. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa, aan ku horeeye, Khadar Cabdilaahi Kabiil. Horta intaanan qaabkii loo dilay iyo sidii foosha xumayd iyo in xataa ehelkiisii loo diiday inay aastaan ayaan doonayaa inaan si fiican u sharxay. Marka hore barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, meel fog gaadhsii, subscribe channelka haddii aanad ku jirin, follow iyo nadhe barteena TikTok iyo Facebook. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, waa nin yaroo dhalinyaro ah oo wada baabuur buu ahaa, dirawar. Waa dirawariintan ka baxa Wajaaliyo Jigjigiya meelahan. Waxaanu ka soo jeedaa beel ahaan deegaanka Wajaale ama Subeera Wan Sacad Muuse. Wiilkan yare dhalinyarada ah waxaa la yidhaha Khadar Cabdilaahi Kabiil. Waxay kala degeen gaadhigiisii, kadibna rasaas bay dhafoorka kaga dhufteen, meel bay dhigeen. Eheladiisii markii ay timaaday qaateenna dib baa looga soo qaatay si aanu u bixin meydka ama hadalkaasi oo aan loo dhaleecayn ayay dib uga qaateen, iyagaana aastay. Waalidkii iyo dadkiina waxaa lagu yiri ma hadli kartaan. Waxa weeyaan cabsida Liyu Boolisku horta xeerkaasee marasa faqash iyo meelo soke iyo waxani waa meel soke, waa nimankaa aad arkaysaan. Okay, deegaanada oo dhanna weli waxay ka wadaan xasuuq. Dacaweley weli militarigii ciidamadii bahalkiiba kasoo hortaagan, laakiin si kasta way iskugu dayaan inay jaanis dambe helaan inaan Dacaweli dib loo dhisin. Haddaba aan ku noqono hadalkan Cagjar. Hadalka Cagjar waa hadalku horeba uu yidhi. Hadalkaana waa hadalkii lagu cabanayey, lagu xamanayey Khadar unbuu kor inoo yidhi. Markii uu tegey ninka la yidhaahdo Khadar ee wasiirkan la yidhaahdo madaxtooyada Somaliland, waxaa la sheegay inuu ku yidhi dagaalkan annagu kuma jirno, niman cadhaysan oo jabhaddii SNM ka hadhay oo Muuse Bixiye Maxamed Kaahiniya baa dabada ka wada iyo qolo Kulmiyo ah nala heshiiyo. Hadalkii unbuu kor inoo yidhi, uu yidhi qolooyin xaggaasaa wada ee annagu kuma jirno. Okay, wuxuu yidhi dad kumay dhiman. Waxaa la soo tiriyey 150 qof oo dumar iyo caruur iyo odaya. Waayahee, hablaha yaryaree 10 jirka iyo eeg, waa dumar marka koowaad, dumar ha ahaadaana itaalkooga waad garanaysaa. Nambar laba, iyagoo dumaray haddana caruur sii yihiin oo cagtooda kaaga carari karan. 10 jir baa ku dhintay dagaalka, 15 jir baa ku dhintay, 14 jir baa ku dhintay, 8 jir baa ku dhintay. Goormay noqday markaa ninka xooggale intaa? Horta waxaan waa barnaamijkaasunbuu kor inoo yidhi. Ina Cagjarna waa ciilqabe. War kalaan kuu sheegaya, Dacaweley iyo warkeed iyo waxaan iska daa. Horta maalin dhoweyd hadal uu jeedinaya wuxuu sheegay dowlad deegaanka in loogu talagalay afar airport, afartaa airport in dhul aan ogaadeenhayn lagama dhisayo. Waayi dhammaanba mashaariicda dowlad deegaanka Itoobiya ka socota dhammaan wuu ka xarimay, hadday waddo tahay, hadday wax kasta tahay, deegaanka dhulka Isaaqu degan yihiin khaasatan. U fiirso, magaalooyinka ugu waaweyn baa ku yaala. Ilaa iyo marka la eego magaalooyinkaasi mid degma ah ama heer dhammaystir ama gobol bay wada qaadi karaan. Cidda hortaagan waa kuwa halkaa. Okay, taasi waa mid. Cadaawadda uu qabaa waa tii Laascaanood lagu dumiye, Laascaanood Jigjigaa laga dumiyey. Shirkii waxa lagu qabtay Jigjiga, hub iyo ciidankii waxa laga soo dhiibay Jigjiga. Ciidanka Liyu Booliska inta layidhi dareyskii baasha iska dhigaa lagu yiri gala, markaasay Buuhoodle ka soo dagaalameen. Waa lagu qabtay ciidamadii ugu horreysay, waa lagu laayey, way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen. Waay ina Cagjar.
Horta cadaawad wuxuu ku jiraa qolo la yidhaha D21 oo ah guddida Daarood ee 21-ka ah. Ninkani markaa wuxuu ugu talagalay in aanu dhul Isaaq ama Somaliland wax la yidhaha aanay jirin, taas cuqdad ka qaba. Haddaba maxaa looga baahan yahay Somaliland iyo dadka Isaaqa iyo dadka kale Samaroonta iyo dadka deegaanka degan iyo dadka aan ahayn Ogaadeenka? Tira ahaan lagama badna. Dhulka waxaa dega Gurgure, waxaa dega Akisho, waxaa dega Shiikhaal, waxaa dega Hawiye, waxaa dega Ciise, waxaa dega Isaaq, waxaa dega dad fara badan. Dadkaa fara badan unity bay samaysan karaan. Waxay samaysan karaan in ay deegaanka kula loolamaan oo aanay keligood madaxweyne ahaan karin. Xilka laga qaado, loo sameeyo howlahaasi, Itoobiya lala xidhiidho si silent ah, gobolkana gobol dhammaystiran laga dhigo oo ka hoos baxsan dowlad deegaanka. Okay, qaylo looma baahna in dowlad deegaanka laga qayliyo. Itoobiya siyaasadeedu noocaa maaha. Waa in siyaasad qabow oo xirfadaysan lagula qabto. Dhanka Somaliland, xukuumadda Somaliland mar walba Itoobiya inta ay u jirto in Cagjar ku hadlaa. Hadday xukuumadda Itoobiya aad ku ogashahay waqtigaasi, in Cagjar wuu isduldhigaa. Waxaad arkaysaa kulamada Wajaale isagoo imanaya, mashaariic howlo oo aad iyo aad, waayo dowladda Itoobiya inta badan siyaasadeeda ku shaqeeya. Markaad aragto xukuumaddu inaan Itoobiya isyar hayno, sidii berigii hore Muuse Biixiba markay isyar hayeen, waa kuwii shirka halkan loogu qabtay Jigjiga. Maantana dowladda Cabdiraxmaan Ciro way kala fogaadeen. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro markay mucaaridka ahaydna may tacsiyeynin, kamay qaylin, si adagna ugamay hadlin wixii ka dhacay shacabkaasi markay muxaafidka ahayd dacawalay, iyaga xukunka haystay. Wadinkii ogaa halkana wax yar la yar dirdiro, sidii la rabay ugamay hadlin. Waxaa loo baahan yahay daba adeero, deegaankan waa deegaan weyn, dadka degaa waa dad reer Somaliland asal ahaan ka soo jeeda. Dadkaaga in sidaa loogu tiiqtiiqsadaa waa qalad. Deegaankan inaad caawiso, xukuumadda federaalka kala hadasho, cadaadis ku saarto inay dadkani nabad helaan. Maalin walba haddii inan yar bajaajka lagala dego, dee adeero waa dhulka ka guura, markaa waa gumaysi. Xukuumaddan waxaanu nabadba waar nabadda uun hahaynine. Maalina Garaad Jaamac halkaa nooga soo hanjabi maayo, maalinna ina Cagjar waxaa nagu odhan maayo, maalinba wuxuu doona nagu dhici maysee. Taladan iyo dhibtan inagu dhacday waa noocma? War ilmaadeerayalsan isku dhaamo, xukunkii iyo dalkii idinkaa haysta, wadaniyowe dhaqaaq sameeya. Maalina ha u ooyina dowlad deegaanku intaad halkaa carartaan, ha odhanina kabala'aan baanu ku Suldaan Daawud ba. Dadka halkaa tegay dad reer wadani ahayn runta marka la eego. Adeer, maalina ha u ooyina Ogaadeen, maalina waxaas iyo ku dhicine warka caddeeyo, waxaad tiraa dadka waxbay suman yihiin. Barnaamijkaa sheergare, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.